Heerkulka siyaasadda dalka ayaa gaara meel sare. Maxaa cusub? Dhammayso muuqaalkan si aad u ogaato wax badan. Xilliga kulaylka ee dalku galay waxaa ku lamaan kulayl siyaasadeed iyo isjiijiid soo kala dhex galay dhinacyo badan oo isla haysta labadii sane ee lasoo dhaafay. Somaliland meel kasii fog meesheedii hore ayay gaartay. Puntland xilli hore ayay ka degta tareenka Villa Soomaaliya, haddana waxaa qarka u saaran Jubbaland inay ka booddo tareenka. Koonfur Galbeed xaalkeedu hadda ma fadhiyo, inta soo hartayna loogama baran inay madaxtooyada kula loolamaan masiirka siyaasadda. Markii la iskala daalay siyaasadda, doraa dhiiranayda shalay diracsanayda maantana ku dabarto danbaa kuu run sheegtee, waa ereyada uu wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac u xushay inuu ku soo dhoweeyey Cabdicasiis Laftagareen markuu Muqdisho ka soo degayey horraantii bishan. Wax qarsanna ma ahan colaadda siyaasadeed ee u dhexaysa labada nin. Dhinaca kale, Aadan Cabdinaasir oo ah xildhibaan ka tirsan aqalka sare oo loo qaatay inuu jawaab siinayo wasiir Jaamac ayaa ereyadan ka soo amaahday Abwaan Hadraawi, Allah ha u naxariistee. Daray waarayaan ahay, duufaanku ima lulo, dulin hoose ima galo, dardaraale ima rido, digdig beena kuma ruqo, cirka danab ka soo dhacay deri igama raarido. Geesta kale, maalin dhoweyd markii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre sheegay inuu weli sii socdo shirkiga wadatashiga qaran, waxaa wasiirka warfaafinta Puntland uu ku tilmaamay xaalka Xamse Cabdi Barre hees tidhaahda: Nin cayri weligii ceeb kama fogaadee, caaway u darantee xageebaan cuskadaa, iyo adigaa islumiyoo isu loogay cadowgoo libintaada siiyee, waadigan siliitee laaxada ku sidatee hadba laan cugsanayee, maxaa lulay naftaadii? Dhanka Somalilandna waatii fanaaniinta geesku weydiiyeen Muuse Biixi su'aal ahayd "Sool xaggeed geysay?", taasoo u muuqatay hees ku dhaliilaysa madaxweyne Biixi dagaalkii Sool iyo inuu ku fashilmay hogaaminta Somaliland. Villa Soomaaliya waxaa barteeda Facebook ugu xardhan heesta tidhaahda "Maalmihii wacnaa way soo socdaan", waxayna dhextaal u ahaa jirtay khudbadaha madaxweyne Xasan Sheekh labadii sano ee lasoo dhaafay. Dhinaca kale, erayadan soo socda ee Maxamed Cumar Xuseen Huryo waxaa bartiisa Facebook ku soo qoray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo caan ku ah dhaliilidda siyaasadaha madaxweyne Xasan Sheekh. Saddex tirada guud gogashuu fadhiyey, ruuxii ka guday way soo gabtaa, garkan iyo garka midna gaari waayey, sow inuu gadaa laba guri dhexdood gabal ugu dam yahay, maangorfaynin waa qalbi guran miyaa qoso lagu godlaa. Si kastaba, suugaanta ayaa loo arkaa inay gaari karta cabir ka fog hadalka caadiga ah, waana sababta keenaysa in siyaasiyiintu adeegsadaan iyagoo la eeganaya xilliga ugu habboon. Soomaalidu waxay isugu jiraan dad wax tiriya ta isweydaarsiga ereyada suugaanta ah ee micnaha badan abuuri kara. Xigashada qormada maqaalkan waa Dawan. Haddaba daawada, sidee ayay kuula muuqdaan arrimahan? Qaybta hoose ee faallada aragtidaada ku reeb.